Roobab xoogan oo maalmihii u dambeeyey ka daayay magaalooyin ka tirsan dalka Soomaaliya ayaa waxay geysteen khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo weliba burbur hantiyeed. Magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaadhka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo uu xalay ka da'ay roob mahiigaana oo daadad xoogan dhaliyey ayaa waxa uu sababay inay kala go'aan xaafadaha magaaladaasi. Daadad ka soo rogmada isha Baydhabo ayaa gudaha u galay xaafadaha magaalada, waxaana dumay guryo badan oo dad shacab ahi ay deganaayeen, waxaana baraka xoogan laga dareemaya gudaha magaaladaasi. Dhanka kale, waddada isku xidha magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo ayaa ka go'day deegaan lagu magacaabo Jameeco oo u dhow Buurxakaba, waxaana halkaasi ku go'doonsan gaadiidkii dadweynaha ee labada magaalo u kala safrayey, iyadoo wakhtigan aanu jirin wax gaadiida oo u kala safraya labadaasi magaalo. Sidoo kale, maamul goboleedka Mudug ee Puntland ayaa waxay xaqiijiyeen in saddex qof oo shacab ahi ay ku geeriyoodeen roobabkii cuslaa ee habeen hore ka da'ay magaalada Gaalkacyo. Guddoomiyaha gobolka Mudug ayaa waxa uu sheegay qiimeyn ay sameeyeen inay ku ogaadeen in roobku uu geystay khasaare ballaadhan oo naf iyo maalba leh. Waxa uu sheegay in boqolaal qoys ay guryahooda ka barakaceen, kuwo kalena ay guryahooda ku go'doonsan yihiin wakhtigani. Guddoomiyuhu wuxuu intaasi ku daray inay dhici karto in dhimashadu intaasi kasii badan karto, isla markaana ay socdaan baadhitaano lagu baadigoobayo dad lagu la-yahay meelihii ay daadadka kusoo ragmadeen. Cabdirasaaq Coomey, MMTV.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.